Magacaygu waa Luul Xasan Cabdilaahi. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidamada jiidaha iyo kuwa gudahaba. Waxaan leeyahay guulaysta, cadowgiina noolaada. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay magacaaga iyo muuqaagu ha jiro, madaxweyne. Dowladaha jaarka ee ugu horeeya Xasan Gurguurte, Xasan Gurguurte, waxaan leeyahay Xasan Gurguurtow, Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, waxba kama qaban kartid. Halka Somaliland marayso soo gaadh, soo gaadh baan leeyahay. Markaasaynu wada hadlaynaa. Anigu waan tegey, waa lay aqoonsaday. Waxaan leeyahay dhammaan heer Somaliland, happy 18 May meel kasta aad joogtaan. Waxaan leeyahay ciidanka qarankana guulaysta meel kasta aad joogtaan, magaciina iyo muuqiina ha jiro, madaxa ay saaran tihiin. Aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin warbaahinta.
Walaal, ugu horeyn goordhoweyd carruurtaadii waxaad ku soo libistay dirayska ciidankii qaranka, maasha Allah. Ugu horreyn waan kaaga mahad celinaynaa. Bal ugu horreyn maanta maxay kaaga dhintay sideed?
Wallaahi maanta waa maalin weyn oon adduunyada aan horumar aan gaadhnay, oo taa waxaa u sababay madaxweynahayga Ciro Somaliland, Ciro daacad ayaan leenahay. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland ee juhdiga inagu jira hadhiyo habeenba saa inoo ilaalinaya. Halkan waxaan soo istaagay maanta 6dii subaxnimaan soo istaagay. Dareenkayga mar kastaba saasaan ahay, dareenkayga ma cabiri karayo. Idinkana walaalo khayr baan idin rajeynayaa.
Walaal, su-aal baan guudeynayaa weydiiyo. Ciidanka ayaad ku soo libistay, ma family ciidamada ka soo jeeda ayaad?
May walaalo, annaga dhiigga iyagunbaa walaalo, shucuurtayada ayuunbaan tusaynay, laakiinse ciidan kama soo jeedno oo dibadda looga keenay dharka.
Maxaad jeclaan lahayd in carruurtaadii inay mustaqbalka ay noqdaan?
Waxaan ciidamadan doonaya inaan ku daro.
Jiilasha aadka u daayar, wiilkan yari wuxuu ka mid yahay loogu soo labisay dareyska ciidanka qaranka. Adeer, ugu horeyn waan ku faraxsannahay sida quruxda badan ee lagugu soo labisay. Magacaaga?
Magacayga waxaa la idhaahdaa Sakariya Khadar Yuusuf Xuseen. Waxaan maanta u hambalyeynayaa hooyadii macaan, Nafiise Ismaaciil Cali Axmed. Waxaan leeyahay hooyo guul, Ilaahay jannaa kugu abaalmariye. Waxaan ka salaamayaa madaxweyne Cire, adeerkay madaxweyne Ciro. Waxaan ku leeyahay guul adeero, guul.
Maxaad mustaqbalka jecesha inaad noqotid?
Askari.
Askari ciidamada qaranka.
U dhalaana ciida anagu dhaxalkeeda.